Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelka Naciimo Ugbaad, soo dhawaad walaalahayga qaaliga. Naanaa hadda subscribe-kii aan jeclaa la wada jecel yahay. Suulka lacag ma ahan, walaashaa wax tarbee u tahay. Suulka koreyaa kan hoose now yahe, saasaa inka rabaa. Soo dhawaad ree kaliya, share gareey oo la gareey oo naanaada ka siiya. Marka halkaas uga baxo, social media waxaa isla dhex maraaya oo isla maaragta qaylo dhaanka yeertay Farxaan Yare hees cusub uu soo wado oo weli aan banaanka usoo bixin oo laleeyahay xaaskiisa cusub u qaaday. Walaalayaalow, annaga horta waxaa ku xunnahay seef labood. Wixii annagoonan hubsanin ayaan la boodaynaa. Hubsiina halgeelaa la siistaa. Walaalayaalow, Farxaan Yare ma wuxuu u qaadayaa heesta xaaskiisa cusub, mise wuxuu u qaadayaa hees loo dhiibtay oo qof aroosad ah in loo dhiibtaa laga yaaba, oo abwaan u dhiibay ama ninka naagta guursanayo u dhiibay, xaaskeygiiyo xaaskeygiiye waa istaaheshaa iyo waxyaabaha ee maaragtay heesta ay ku saabsan tahay? Waxaa laga yaabaa inay dad u dhiibteen, waxaa laga yaabaa ee maaragtay inay maaragtay dad ay ka codsadeen oo u qaadayo. Fanaaniinta inta badan way u qaadaan iyo ammaan xaaskeyga saas dheh, kan dheh waa la dhahaa, ma garateen? Gabadhana aa ku shabadaynaysiin, waxaa laga yaabaa inay la jilayso. Meeqa fanaaniina aragna annaga xaasaskooda ma ahan, ayagoo xaasaskoodii iyo ilmahooda guriga uga soo tegay baa mid kale la jilaysaa oo dhinaciisa maaragta fadhidaa oo maaragtay actionka heesaha iyo eesaas ma aragtay ee iskula qurux badan tahay oo talantaali oo kale ah, ma garateen? Ya ama eeba ag fadhidaba oo la tilmaamayo, ma garateen? Marka salfudeydka waxaa waaya dhibaatuu keenaya, ma garateen? Gabadha hore ku karbaashaya, waxba yaa niyadda laga jebinin gabadhaas. Gabadhaas waa walaashiis, calafkoodiyaa walaalayaal kala dhammaaday, way kala tageen. Xataa hadduu xaaskiisa cusub u qaadayo, lacala waa anaga xitaa waa iska malaynaynaa, Soomaalida waa iska malaynaysaa xaas cusuban guursana. Annaga hadda afkiisa kama hayno. Magaceeda Rasmi Raysna waa karbaashaya, ma uu dhahayo, waa nin raga. Yaan sharafta looga dheelin walaalayaalow, yaa la bahdilin wiilka, yaa la dhihin muxuu ahayd gabadha hore ku karbaashaya. Dee gabadhiisa hore gacaladiisa ahayd ee wuu jeclaa, ayada way jecleed, waa la kala tegay. Waxaa dhammaaday muxuu ahayd, waxaa dhammaaday calafkiyaa dhammaaday. Meesha sharoota layskuma ahan, Ilaahay baa qabid iyo ma aragta soo dejiyey muxuu ahayd iyo furiin intaba Allah keenay. Sabab un sababta ay doontaba ha noqotee, sabab unbay ku kala tageen, ma garateen? Ilaa maalintii ma aragtay magaceeda la furo ilaa abtino horta Farxaan Yaraa saas loo saaran yahay, ma garateen? Waa ceeb wiilka masaakiinka inima soo jawaabi karo, korka ha ka korinina. Waxa ee maaragtay familada ka dhex dhaco annaga ma ogaan karno, waa un waxa lala yimaado baraha bulshada ayaan ka hadli karnaa. Anaga qofka calooshiisa annaga ma ogaan karno, cuqdaduu qabo ma ogaan karno, inay furiinka ay ku faraxsanayd ma ogaan karno, inuu asaga ku faraxsanaa ma ogaan karno. Ayadana markay furiinkeeda ay ka sheekeynaysana waxay tiri wiil wanaagsan oo ahaa, wiil fiican uu ahaa, waxa uu dhammaaday tiri calafka. Waa runteed. Lacalla kaba dhigbo gabadha hadduu u qaada uu guursanaa xitaa, ma hadday magaceeda kala tageen miyuusan guursanayn? Wuu guursanaa, naa kale wuu guursan karaa, xuru u yahay. Ayada sidoo kale heesa ayada lagu karbaasho iyo heesuu naagta usoo qaada iyo xaaskiisa cusubuu bahalka gabadhii hore ku bahdilayaa iyo sheeko aan meesha oolin aadba keenteenba. Walaalayaal, Soomaalideen haddaan nahay, walaahi caadi ma nihin. Sheekada ayadoo la hubsan waheedha waxbaa la sheegaa, laakiin sheekada marka hubsatid yaa ayaa lala soo shirtagaa, ma garateen? Kulli waxaa lagu leeyahay gabadha hore bahdilaya. Gabadh maxaa loo bahdilayaa? Waa gabar qurux badan, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar qalanjo ah, maasha Allah ah, ma garateen? Ma bahdilaayo, cuqdad micnaha uma qabo, waayo si sharaf leh ku kala tageen, wayna soo kala tageen, khalaas. Haddii xumaan uu macnaha uu wax ku sameeyey, way ka sheekey laheyd, wayna sheegi laheyd, because qofka ku xumeeyey ma qariseen. Dadweynaha usoo bandhigla ninkaas saas iyo saasuu ii galay, kanuu igu sameeyey, kanuu igu sameeyey, waa i xumeeyey ama waa i dilay, waxyaabo badan. Gabar ciil qabto ama la xumeeyey way sheegi lahayd, ma garateen walaalayaal? Laakiin annaga mooho, Soomaali haddaan nahay seeflabood, waxba ma hubsano. Horta heesta bal ha soo baxdo, yaa laga wadaa? Maxaaska cusub oo lacalla oo hadda dusha laga saaro lagu kooleeyay miyuu ka wadaa? Gabadha mactirishanimo oo ag taagantao jilaay miya oo micnaha way la jilaysaa? Yaa og? Gabadhi hore aaba cuqdad geliseen be, see loo bahdilayaa? Habar qalanjaawa see loo bahdilayaa oo maasha Allah ah. Ya asagana dee hadday kala tageen ceeb maaha hadduu naa guursado. Yah, ceeb ma ahan hadduu guursado ee gabadha kala tageen, ceeb.
Ahan wuu guursan karaa. Dad dhahaya maqlaaya, haa, wuu bahdilay, wuu ka yeelay gabadhiiu, saas u galayaa, wuu ugu dhega hadlayaa, calaa foorjee ka tahay, wakada wakada. Sheeko aanba meesha oolin ayaad badho soo siiseen oodba ma aragtay gabadha idinkaa bahdilaya ooba niyadda wax xun iyo cuqdubo baalka u gelinaya be. Maxay hadleys? Muxuu ka hadleeyey? Walaalayaalo, calaf waa dhammaaday, khalaas, waa la kala tegay. Rashka Boy iyo hadda saaxiibtiisa horeba way kala tageen, ayadana way guursatay, asna wuu guursanaya. Meesha wax isku dhegan ma laha. Hadduu Ilaahay calafkooda kala dhameeyey, dee qof walba wixii Ilaahay calaf ugu daro buu guursanayaa. Ilaahayna ha u khayro. Walaalahayga qaaliga, Farxaan Yare waa aroosi rabaa, naagtayuu bahdilayay, waa wareey, waa sidan, waa kan. Xataa heesta weli may soo bixin, waxay tahay lama ogo. Walaalayaaloo, laga yaabay in loo dhiibto heesta. Qofku markuu fanaan yahay, qof guursanaya laga yaabaa inuu u dhiibtay, uu dhahay heestan walaalow xaaskayga iigu qaad, oo hadda egshanadii yaryareed iyo maaragtay iyo warshamiintadii naloo sameynayo oo maaragta la tusinayo. Heesta xataa weli ma soo bixin, waxay tahay lama ogo. Yaa marka walaalahayga qaaliga ee sharafta lahow, yaa wiilkii dhulka ku jiiteen, dhulka aa ku waxaan ku irsay taa u cayseen. Gabadhii bahdilaya leeda, gabadhaa shaqamaba isku lahaane, waa ay kala tageen. Laga yaaba inuu calaf kale, laga yaabay calaf kale inay isku yeeshaan oo isku soo laabtaan. Yaa wejiga layska goyni, inay isku soo laabtaana macquula. Meeqa aragna dad inta kala tageen haddana Ilaahay calaf isku soo celiyey. Haddii oolaadka kala qorantaa dhexdooda, maqrib iyo maqshid hadday kala tagaanoo xitaa ay maaragta isfuraan, waa labada isku soo laabato. Laga yaaba inay mar kale isku soo laabtaan, laga yaaba inay ilmo iskugu dhamiyiin, laga yaaba inayna mar dambe isku soo laabanaynin oo saas ay isku cafiyeen. Marka wuu guursa rabaayey, waa wareey, maxaa waaye? Wuu guursanaa, wuu guursanaa. Muxuu guursan waaye? Lacalla kaba dhigbo oo hadduu guursado ma dhibbaa? Ninka ragga hadduu naagta furo wuu guursanaa, ayadana garoob ay taa way guursanaysaa. Intaas waayaba sheekada. Laakiin wiilka miskiinka see u gasheene, baalahaad ka rifteen, baalaha reefdheedheefdheedhe geesaha ka cunteen. Gabaraal waa loo hiiliyey, waa loo damqaday, dumaraa isla ahayn saasuu yeelka. Iyada maxay ugu jawaabtay? Wiilka waa wiil fiican, waa wiil wanaagsan buu ii ahaa, dee xumaan kumaana kala tegin, wanaagan ku kala tagnay tiri, iima soo xumayn, waa wiil aan jeclahay oo walaalkay ah, dee calafkii baa kala dhammaaday tiri. Khalaas, waa gabar gob ah oo maasha Allah ah, xumaan mayse ka sheegin. Ma garateen? Waa gabar ma aragtay karti leh, waa gabar dulqaad iyo samar leh. Wallahi naagaha qaarkood ciid iyo Masar darteed intay meesha soo fariisteen ilaa ya xitaa wax uu kula kaftamo xitaa way sheegi leed, saasuu yeelay, ka cararay, waa waray ba ayay dhiileed. Laakiin iyada hadal dhanba way soo gaabisay. Maxay tiri? Xumaanba waa laga yaabaa inuuna xumaanna u geysan oo furiinkaas iyo wax yaro dhibi soo kala galay, calafkiina meesha ku dhammaaday. Ma garatay? Shalay ahayd Idil Barqadle korka laga saarayo oo la dhahayo waa qabaayey, way u wacatayey, baasaboorkay ku sirtayey, waa habaroy, waa cajuusoy, wiilku way dhali kartaayey, way ka sasabatayey, ayadaa reerkii burburisay. Shalaa saas lalahaa walaalayaalo. Haddana gabadha la heesayso aa la leeyahay waa xaaskaygu cusbayday, maxay ahayd, heesa usoo qaadayey, waa sidaanay, heestii weli soo bixin ooba la ogaaninba waxay tahay. Yah, anaga haddaa Soomaalina seeflabood waxaa ma hubsano. Marka aan ka warsugno heestaas soo baxdo, ha la ogaado waxay tahay. Ma ninaa naagtiisa u qaadanayo wiilka masaakiinka? Wallahi baallaha ka rifteen eber inimana jawaabayo. Waa nin raga asaga. YouTube ley, Facebook ha dhihin, TikTok, meel kasta waa lagu caynayo, waa lagu aflagaadeynaya. Juuq muu dhihin, dantiisaas iska galay. Ma garateen? Gabadha hore usaan ku sameeyey, gabadha hore muxuu ugu sameynaa? Maxay ka hadlaysay? Calaf waa dhammaadaa, muxuu uga bahdilanayaa? Yaa ka qasbaayey? Asagaa iska soo furay. Qof wax jecel ayaa qof kale ku bahdila, laakiin asaga wuu soo furaybo. Hadduu jecel yahay ama maaragta uu rabo, qori laguma hayn, moogtahay. Calafkan meeshiisa wuu yaalaa oo micnaha calafkiina waa dhammaaday oo way kala tageen walaalayaalo. Gabadhaasna gabar maasha Allah waaye, Ilaahay nin kale ha u sahlo. Asagana waaba kanaayo laleeyahay uu guursan rabaa. Ee bal wuxuu guursanaya aan aragno. Yaa yaan lagu dambaabin, yaa hee lagu dambaabin. Wiilka masaakiinka dhiga, yaaqay dhiga baalaha taf ajaf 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 ka siiseena. Yaa Soomaalaay, Soomaaliye, wax ma hubsatoy. Heesuu soo qaado waa wareegagagagaga, maxaa la dhahaa? Masaakiinka iska dhaafa yaaqay, baalahaas aa ugu rifayseen, saas waaba ka yaabsateen bee.
Fanaanimada dhan inuu kaga carruubu taagan yahay. Hal heesuu soo qaadi rabaa, halka heesna waxaa dhahday naag xaaskiisa ayuu u qaaday. Waa sida waa kan. Walaahi bilaahi talaahi, xumaanaa wadiin yaaqeeye. Walaalayaal, wiilasha dhiga, wiilasha Soomaaliyeed boqorin waaye. Haa, gabar waa lala safta, waa lala safta, waa lala safta. Kalkaan aniga wiilashaanba la safanahayo, wiilashaanba la safanahayo. Dumarkeena waxaan ku yidhi saa ula safnayno ugu hiilinayna waa xiiqanay, laakiin wiilasha wax u hiilina ma balaanba, gardaraa lagu wada dhegan yaha loo haystaa. Shalay eed rashka wixii la rifaaya oo baalaha laga cunayo oo lalaa naag kaloo keensada xuro waaye. Naagtiisa haday kale ayadaba waa aqal gashay. Xafso ayadaba la guursay, hortiisay guursatay. Asaga maxaa u diiday? Ma sugaaya? Haye haye, haydaasaa ku wadeen. Asna wax fiican ma aha. Dadka hadday kala tagaan, iyadana ninay guursanee, asna naagu guursanayaa, wax dhibaataana ma laha. Heesta meesha u socotana lama yaqaano. Naagtiisa hore ku socotaa uu kee soo ceshi rabaa, xitaa anaga sirahooda ma gara karno. Waa la kala tegay, waa la kala tegay. Calaf aa meesha yaalo, jacaylka dhanba calafaa ka weyn. Adoo wixii jecel aad furi kartaa. Ma garateen walaalahayga qaaliga? Naanaa hadde sheerka iyo dhadhac ka sii walaalahayga qaaliga Soomaalahay. Waa xubsada, anigaba Allah ka dhigay inaa xubsanaan jecelnahay, waa xubsano markaas wax la imo. Laakiin wiil islaamiyada miskiin oo hooyii aabba dhalay, maalin walba hooyiis aabiis walaaliis waan daawanaya, saasay leeyihin. Acuudu billah, ree YouTube le maxay qabaan? Waa rifteen, waa rifteen, waa kala jiidateen, ku waad cunteen, baalahaad ka rifteen. Farxaan Yala FIFA maxaan ku iri sal magaceeda maxay ahayd? Asm magaceed Rasmi Reysaan ka wadaa. Ayadana Allah guuleeyo, wiilasheena Soomaaliyeed Allah guuleeyo, gabdhaheena sidoo kale. Walaalayaal, waa la kala tegi karaa, waa la maaragtay lasqabi karaa. Barahan bulshada iyo social median unbaa dhibaatada keena, ma ogi. Boqolaal iyo kumanaan ayaa maalin walba ee la furaa oo la kala tagaa oo laga warqabin oo guryahooda ku oynaa qaarkood, qaarkoodna duurkooda iska galeen oo naaga guursadeen, qaarna lala guursado, qaarna niman kala guursadeen. Wax dhibna ma laha, cid cid ku tolan ma jirto walaalayaal, ma garateen? Ceebna ma ahan, Ilaahay baana keenay maaragtay dalaaqadana Allah keenay, muxuu ahayd furiin, maxay ahayd qabidtana Allah keenay. Furiin iyo qabidba intaba way jiraan. Walaaliga qaaliga, waan salaamaya hadda, mac salaama. Sii share garee, laa garee, naanaac ka sii, ma garateen? Saasaan ka rabaa.